Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, hay'adda WFP, safaaradaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah maanta magaalada Muqdisho uga daafuray mashruuc gargaar cunto degdeg ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Gargaarkan oo ay ku yabooheen dowladaha Sacuudiga iyo UK waxay soo marsiiyeen hay'adda King Salmaan ee ka shaqeysa arrimaha gargaarka. Mashruucan gargaar waxaa raashin lagu siin doonaa 97,585 qof oo ku nool gudaha dalkeenna, halka 34,964 qoysna lacag la siin doono. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo madax ka socotay safaaradda UK iyo Qaramada Midoobey ayaa ka qayb ahaa furitaanka mashruucan maantay. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in dowladaha Sacuudiga iyo UK ay kow ka yihiin dalalka dalkeenna ka garabsiiya arrimaha bini'aadanimada.
That have stood by Somalia during the times of need, and thank you for once again for your support.
Si kooban, dowladaha UK iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga waxay kow ka yihiin dowladaha Soomaaliya iyo dadkeeda ka garabsiiya arrimaha bini'aadanimada.
Similarly, let me acknowledge our strong partnership with with UK as one of the major donors of both humanitarian and development programs for Somali, for Somali government, who we also enjoy fresh working relationship, and we hope to strengthen that engagement further to the more fruitful result.
Sidoo kale waxay garab weyn u yihiin hay'adaha UN oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo. Mid ka mid ah madaxdii ka socotay safaaradda UK ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay furitaanka mashruucan inuu goobjoog ka ahaado, waxaana uu sheegay in dalalka hodanka ah ay Soomaaliya ka taageerayaan dhanka horumarinta arrimaha bini'aadanimada.
Here today on behalf of the UK to mark and celebrate the partnership between the King Salman Humanitarian Aid and Relief Centre, the United Kingdom and the World Food Programme here in Somalia.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan goobjoog ka ahaano in dalalka hodanka ah ay Soomaaliya ka taageeraan dhanka horumarinta, maadaama Soomaaliya abaara ay ka jiraan iyo iskaashi caalami ah oo aan la yeelano dowladda Soomaaliya.
The UK and KS Relief provide international humanitarian aid around the globe and share a mutual vision around the power of partnership.
Safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, Axmed bin Maxamed, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladda Sacuudiga caawinta walaalahooda Soomaaliyeed.
أن أشير إلى الجهود الإنسانية التي قدمتها المملكة العربية السعودية بتوجيه من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان للوقوف مع الشعب الصومالي الشقيق والمساهمة في تخفيف
Hay'adda kheyriga ah ee Maalik Salmaan, iyadoo fulinaysa hadalka Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, waxay ku howlan tahay qorshaha sidii walaalahayn Soomaaliyeed uga gacan siin lahayn mashaariicyo kala duwan. Sacuudi Carabiya had iyo jeer waxay garab taagan tahay Soomaaliya. Waxaa jiri doona mashaariic badan oo boqortooyada ay ka fulin doonto Soomaaliya. Mashruucan maantay aad ayaan ugu faraxsannahay ka Sacuudi ahaan. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.